Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Su-aalan ka jawaabaya maanta biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga hanoo barakeeyo. Su-aasha waxa waaye, waxaad arkaysaa qof oo sixran oon salaada dukan karin, qof kalena waxaad arkaysaa oo sixran salaadiisa laakiin caadi ayay u dugtaa. Maxaa sababta keenay qofkan inuu salaadiisa caadi u dugto oo dhib aan kala kulmin, qofkan kalena salaada uma kici karo? Waxa waaye, sida hadda kahor duruusteena aan ku sheegnay, sixirka laba nooc ayaa dadka badanaa loo sameeyaa. Laba nooc ayaa dadka loo sameeyaa. Waxa waaye sixir daakhili iyo sixir khaariji. Sixir daakhiliga waxa waa midka adiga jirkaaga ku jiro oo u baahan in la saaro, iyo sixir khaariji. Qudb daakhili wa qudb khaarijina waa lahaa. Kan oo bannaanka yaallo mise khaarijka jirkaaga aan ku jirin wuxuu daa'iman kalkaaliyaa mise oo caawiyaa midka adiga jirkaaga ku jiro ayuu caawiyaa. Marka waxa waaye, qofka waxaad arkaysaa midka asaga u yaalla, maaragtay, jirkiisa ku dhex jiro ayaa mid adag ah, mid adag waaye. Yacni wuxuu ka adag yahay midka oo maaragtay bannaanka yaallo. Yacni 90% jirkiisa ayuu sixirka ku jiraa, 10%na bannaanka u yaallaa. Marka qofkaasi dhib wuxuu kala kulmayaa dhinaca cibaadada ayuu dhib kala kulmayaa, leanna waxa waaye waxaan la soconnaa cibaadada iyo salaada iyo qur'aanka iyo dikriga daa'iman wuxuu tirtirayaa oo baabi'inayaa sixirka adiga jirkaaga ku jiro. Lianna waxa waaye qur'aanka waa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada waa nuur ayay kuu samaynaysaa. Marka nuurkaani waxay affect garaynaysaa sixirkaaga, sixirkan oo adiga jirkaaga ku jiro. Marka qofka the more oo cibaado uu sameeyo oo the more Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhowaado, the more oo wuxuu dareemayaa maaragtay khafiif, raaxo ayuu dareemayaa. Hadduu weli uu kusii darsado mudaawaadka iyo wixii isu isticmaalo, maaragtay, nuurun calaa nuuray noqonaysa. Qofka waxa waaye si dhaqsiyo aga kacaya. Marka qofkaad aragtid oo cibaadada ku adag, waxaad ogaataa qofkaasi sixirka jirkiisa ku jiro ayaa adag oo u diidaya inuu salaad dugto mise inuu cibaadaysto. Qof kalena waxaad arkaysaa oon caadi u dukanaayo oona sixran, waana sixran yahay qofkan, caadi ayuu u dukanaya, salaadiisuu ka qayb dikriga kaale arag soo akhrisanaya, lianna sixirka jirkiisa ku jiro iyo midka bannaanka yaalla, midka bannaanka yaalla ayaa adag, midka bannaanka yaalla ayaa adag. Marka midka sixira jirkiisa ku jiro cibaadadiisi caadi caadi u dukanaya, qur-aankiisu akhrisanaya, waxaad arkaysaa isniin iyo khamiis oo soomaya, dikrigiisoo wata, qur-aankiisoo dhinac ka wata, laakiin waa sixran yahay, wax baa loogu hortaagan yahay. Sixirka nooc waraba ha noqdo, nooc waraba ha noqdo. Marka sixir waxaa jeer waxa waa inuu yahay yani sixir ma'kuul inuu yahay dhici karta, sixir oo cunay kan jirkiisa ku jiro, oo mid madfuunna banaanka u yaalla, mid la duugay, midka la duugay iyo midka oo la cunay waa isla shaqaynayaan. Mise waxaa dhici kartaa inuu yahay mid mashruuba, mid oo cabay, midka oo cabay iyo midka maaragtay oo maaragtay oo marshuushka ah oo la rusheeyey iyo asagana waa isku xiran yihiin. Marka waxa waaye waxaa waaye wixii waa iskeenaya, wixii ayaa issoo support garaynaya. Marka waxaad arkaysaa qofkii sixirkii oo adkaay bannaanka yaalay xoog kuma laha, lianna jirkiisa kuma jiro. Waxaa mithaal ahaan aan usoo qaadan karnaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa la sixray, laakiin sixirkiisa khaariji u ahaa, khaariji ayuu ahaa, waa sixir adaguu ahaa, sixir macquuduu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Waxaad arkaysaa sala allahu alayh wasalam salaadiis caadi u dukanaya, cibaadadiis caadi u watay, maasha Allah, wax ka hor istaagay salaadiis ma arkaysa. Xoogaarig washwashalay gashay sala allahu alayh wasalam, markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka ka furay. Marka waxa waaye qofka sixirka jirkiisa ku jiro waa ku adag tahay. Hadduu sixirka uu adag yahay oo sixirkiisa weyn yahay oo jirkiisa ku jiro, waa ku adag tahay cibaadada, cibaadada waa ku adag tahay. Marka qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in la qur'aan saaro, lianna salaadii ma dukan karo, qur'aan ma akrin karo, wuxuu samayn kara. Marka wuxuu u baahan yahay qof garab qabsado, wadaad inuu raadiyo oo maaragta qur'aan la saaro. Sidoo xataa yani qur'aankii markii la saaro, waxa sixirkii ayaa soo khafiifaya, wax badan ayaa ka degayo. Markaas wuxuu xoog u lahaanayaa, tabar wuxuu u helayaa, yani iimaan wuxuu helayaa inuu salaada dugto, inuu maarata qur'aanka akhristo. Markaas tartiib tartiib waxaad arkaysaa qofkii maaragtay asagaaba tartiib tartiib sixirka maaragtay.
Iskiga saaraya. Marka qof oo labada dhinac saas ay u kala baxeen. Qof oo salaada ku adag haddaa aragto, waxaad ogaataa qofkaasi jirkiisa sixirka ku jira ayaa adag oo u baahan in laga shaqeeyo. Haddaad aragto qof sixran oo salaadiisa dukanayna, waxaad ogaataa sixirka banaanka u yaalla iyo kan jirkiisa ku jiro, kan jirkiisa ku jira ayaa khafiif ah oo salaada tabar ugu hor istaaga ma hayo. Marka insha Allah su-aashii gaabneed saas ayaan aga baxnay. Subxaanaka Allahu bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Maantana su-aal aan ka jawaabaya. Su-aashana waxa waaye, qofka badanaa maalmaha ugu horeysa cilaajka markuu u socdo, wax waliba diyaar ayuu u yahay, qur-aanka in waqtiga loogu dheereeyo, mudaawaadka inuu qaato, wax waliba diyaar ayuu u yahay. Laakiin muddo kadib maaragtay markay socoto, isbuuc ha noqoto, 5 maalmood ha noqoto, qofki wuxuu bilaabayaa inuu cagajiido oo wixii maaragtay uu wadaadka si fiican ula shaqaynin. Markuu baxona maaragtay waxaad arkaysaa muddo kadib haddana inuu kugu soo noqonayo oo ku leeyahay wixii baa igu soo noqday oo waxaan u baahanahay qur'aan. Maxaa arrintaas u sababa? Maxuu qofka maaragtay uga cagajiidaya? Horta waxa waaye qur'aanka, yani shaydaanka waa khabiith. Waxa waaye qofka markuu maaragta ogaado inuu sixran yahay oo cilaaj uu doonto, wuxuu xoogga saarayaa cilaajkaasi inuu fashilmo oo qofka maaragta horumar uusan ka gaarin oonu ku caafimaadin ayuu xoogga saaraya. Xataa wuxuu ku dadaalayaa in oo maaragtay wadaadkaasi oo dadka qur'aanka saaraya iyo qofkaani inuu isku diro ayuu ku dadaalayaa, oo mar kale meel wadaad joogo sidan ugu ag dhawaanin. Marka wuxuu sameynayaa maalmaha hore ninkan qur'aanaad saaraysa mise gabar ha noqoto, maasha Allah, qur'aanka si fiican oo yani uu kula shaqaynayaa, mudaawaadka uu qaadanayaa. Marka dambe wuxuu bilaabayaa inuu diido. Waxaa keenaya sababtaasi waxa waaye lianna sixirka maaragtay ayaa farac ayuu leeyahay oo jirka ku jiro. Sixirka asliga iyo farac ayay laba u kala baxaan. Marka adiga asalka aad hoos ugu degto, intaadan asalka hoos ugu degin ayaa la rabaa inuu sixirkaani badbaado. Adiga inta maalmo qur'aan aad saaraysa iyo inta mudaawaad aad ku wadi qofkaani, waxa kaliya aad ka shaqaynaysi waxa waaye waa guntiimooyin yaryar oo maaragtay wax yar qofkaani xataa waxaa laga dhaadhacsiinaya inuu caafimaaday ayaa laga dhaadhacsiinayaa. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu, aniga waana caafimaaday, qur'aan kale uma baahni, mise mudaawaad kale inaan qaato uma baahni, laanna waana caafimaaday. Maskiinka ma ogo in oo maaragtay wixii weynaa, sixirka weynaaya oo ugu weynaa oo la rabay in jirka laga saaro, inuu weli jirka ku jiro. Marka qofku wuxuu bilaabayaa inuu shaydaanku u yimaado, yiraahdo, maxaad qur'aan aga baahan tahay? Maxaad mudaawaadkan u baahan? Maalintaad aadaysi iyo hadda isku mid maa tahay? Saad u caafimaadsa uma jeed, saad u nafista ma ujeed, waxaasaa lagaa hor istaagi jiray, wixii waad samaynaysaa, saan ma samayn jirin, saan ma samayn. Wuxuu maskiinka laga dhaadhacsiinayaa in oo wixii oo dhan jirkiisa ka tagay. Marka badanaa maaragtay badanaa cilaajiyada saas ayuu ku fashilmaa qofka, caafimaadkiisana wuu soo daahaya. Lianna waxa waaye qofka waxaa fiican marka qur'aanka uu ku socdo iyo cilaajka uu ku socdo, waxaa fiican inuu ka warsugo wadaadka qur'aanka saarayo, inuu yidhaahdo adiga waad caafimaadda, iska bax. Asaga keligiis hadduu dhaqaaqo uusan welina caafimaadin, muddo kadib marka qaarkood isbuuc xataa ma gaarayso, waxaad arkaysaa qofka haddana from zero meeshii haddana dhibkiyaa meesha kasoo bilaabanayo.
Marka qofku waxa waaye badanaa oo xoogaa yar nafis la siiyo uu isdhahayo inuu maarata waa caafimaaday oo dhaqaaqayo, qofkaas waxa waaye daa'iman wuxuu ku dhex jirnaanayaa circulationkaas ku dhex jirnaanaya, kama dhex baxayo. Wuu baxayaa, xoogaa yar nafis ayuu dareemaya, wuu baxayaa, haddana wuu soo noqonaya, haddana xoogaa yar nafis uu dareemaya, haddana wuu baxaya, haddana wuu soo noqonaya. Marka waxa waaye dadka noocaas oo kale aad iyo aad ayay u adag tahay in loola dhaqmo. Badanaa maaragtay waxa waaye wixii waa kugu soo noqonaya. Marka waxaa fiican qofka wadaadka maaragtay inuu qofkaasi shardi la galo oo dhaho: "Aniga ilaa aan kaa dhaho maaragtay waad caafimaad, iska dhaqaaq, markaas dhaqaaqa. Ama at least markaan ku dhaho adiga 80% 90% waad caafimaadday, inta dhiman adiga dhamaystir," waa macquul. Laakiin wadaadkii qur'aanka wado oo mudaawaadka wado oo cilaajka meel fiican marayo, inuu qofku iska dhaqaaqo oo yidhaahdo "Aniga qur'aan uma baahni," waxa waaye arrintaas maaragta arrin oo macquula ma aha. Lianna wixii waxa waaye wuxuu noqonayaa inuu maaragta wadaadka meesha uu ku daalo oo qofkiina uusan ka faa'idin, wadaadkana wuxuu rabi uusan gaaraynin, yacni hadafka oo cilaajka uu ka leeyahay uusan gaaraynin. Marka mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay wadaadka naftiisa maaragta inuu xoogaa yar qofka oo jiran inuu xoogaa yar hadalka u adkeeyo, sidoo lianna maslaxadiis ayaa ku jirto, maslaxadiis ayaa ku jirto inuu cilaajka dhammaystiro ilaa uu ka caafimaado. Marka shaydaanka inuu meesha soo dhexgala ma aha oo labadiina maaragtay wadaadkii iyo qofkii jirnaa in laga dhex faa'iidaysto ma fiicno. Marka badanaa techniquegan waa naqaanaa. Maalmaha hore waxaad arkaysaa qofka nafis ayuu dareemayaa, caafimaad ayuu, waxyaalo badanaa laga qaadaya. Waxa uu isleeyahay qofkan bes waaba caafimaaday, adi qur'aan kale uma baahnid ayuu isleeyahay. Annaga qofka caafimaad aan hubsan inuu caafimaad qabo 100%, waxaan dhahnaa cilaajkaaga sii wad, qur'aankaaga sii wad, waxyaalaha yani dikriga ha joojin, waxaas ha joojin. Lianna waxa waaye xataa soo caafimaaday waxaa dhici karta inuu haddana mar kale la sixiro mise mar kale ilay ku dhacdo. Waxaa istaajina hor istaagaya cilaajka, waxaa sixirkii ishi waa cibaadada. Xataa soo caafimaad aan hubno inuu caafimaaday, uma dhihin cilaajka waa joojinaysaa, waa inaad adiga gurigaa ku wadaa. Marka waxa waxaan waxaad istaagaya ma aha labadaba beri oo lagu khafiifiyey oo qur'aanka lagu saaray oo inaad isdhahda ma aha oo wadaadkan waan ku caafimaaday, maya. Waa inaad si fiican u hubsataa wixii inuu jirkaa ka tirtirmay. Markaas kadib maaragtay ayaad xoogaa yar waxaad noqon kartaa qof oo degay oo caafimaad helay. Taasina ma aha inaad adkaarta iyo qur'aankaaga iyo cibaadadaada inaad joojiso. Marka badanaa dariiqadan ayaa dadka maaragtay loogu siraa, waa lagu siraa. Qofka waxaa laga dhaadhacsiinaya inuu caafimaaday, laakiin caafimaad meesha kama dhowo. Waxa kaliya hadda laga shaqeeyey waxa waaye waa waxyaalihii yaryaraa, yani sixirkii furuucdii ayaa laga shaqeeyey, asalkii hoos looguma tagin oo weli lama soo saarin. Marka insha Allah dariiqadan ha iska ilaaliyo, waa dariiqa aad iyo aad khabiis u ah oo dad badan lagu six oo lagu siray, wadaada badan u maleeyeen inuu qofka caafimaaday, laakiin markuu gurigiisa aaday muddo kadibna uu kusoo noqday. Marka insha Allah ha iska ilaaliyo. Qofkan waxaa fiican inuu wadaadka hadalka uu ka maqlo ilaa uu cilaajka uu ka dhamaado oo qofkan uu ka caafimaado insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam.